Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba qofii dhigma oo i jecel.
Heesta ninka ku luuqaynaya ee leh "Qof ii dhigmaan helay" waa Qamar Suugaani.
Qofaan
Waa fanaankii qarniga ma odhan kare, waa fanaanka qarni kasta weeye. Waa wiilkaa sunniyaha xirtay ee waxa weeye sidii 17 jirka u dhaqma, waa 37 jir u dhaqma, sidii waxa weeye teen age-ka u dhaqma weeye. Yacni qofta uu heestaa u qaadayo oo uu leeyahay "Qof ii dhigmaan helay", yacni hadal waxaad moodaa lagu karbaashaya ayaad moodaa Rayaan Bajaaj. Yacni waa wiil bartay gabdhaha Soomaaliyeed intuu jacayl ku beero oo uu waxaweeye guur usoo bandhigo. Anigu guur uma aqaana, waxaase contract baan u arkaaye. Markuu waxa weeye sidii tago riyaad waxa weye uu dhuux yuusa u saydhaa, hal mar ayuu tuuraa. Yacni wiilkaas wuxuu mar la hadda yacni uu xidhiir la sameeyey gabadha la yidhaahda Amiish Sheekh Cabdulaahi Cagey. Waa gabadha kubka weyn ee geedada iyo kubka TikToka ku ruxaysa. Ayuu mar labaad doonayaa sidii waxa weeye tagogriyaad inuu dhuuxo oo hal mara uu muudsado ayuu doonayaa. Hadhowna sidii koob tagaway oo caag tagaway laga cabay ayuu doonayaa dustbinka inuu shalow ku siiyo. Allah ya ciise, waa Qamar Suugaani. Yacni waxaan ogeyn Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj sida ay ku kala tageen. Waxaan ogeyn Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani dagaalkii Facebooka iyo TikToka ku dhex maray ayaan ogeyn. Wixii yacni waxaan afka lasoo marin karin ayay xagga iyo xaggaba isku eedeynayeen. Iyo sidoo kale gabadhii quruxda badnayd ee magaceeda ma garanay. Yani naago badan buu ninkani soo guursaday. Waa shabeel naagood weeye aan caadi ahayn wiilkani. Hadda wuxuu mar labaad rabaa in uu garoonkeeda ku ciyaaro oo uu suu doono ka yeelo gabadha Amiish la yidhaahdo ee kaadirinta TikToka ku jirta. Ayuu rabaa mar labaad inuu karbaasho. Talow garoonka ciyaartaasi horyaalkaasi ka dhici doono ma Anfield baa mise waxaa Old Trafford? Ilaahay ma joojiyo garoonka la isku hardiyi doono ee Qamar iyo Amiish isku hardiyi doonaan. Ilaahay nama joojiyo. Ree Xamarku waxay dhahaan meeshay laba dibi ku diriraan cawska ku dhib qaba. Yacni ninkii Qamar ahaa, maadaama beryahan ay ku daadsanayd, Rayaanna ay ka carartay, ileen yacni guurka caanka la isku guursanayo wuxuu soo kordhiyay male. Tusaale ahaan Qamar gabdhaha guursanaya anigu waxaan aaminsanahay sababtay uga tagaan yacni ninnimaad xumo ma aha, dabeecad xumo ma aha, fool xumona ma aha, oo yacni waa wiilka laandheeraha ee kala xidhan ee gabdhuhu suuqa inay ku maraan ay doonayaan wey. Inkastoo uu isdiyaariyey oo uu isqoray waagii hore, sawiradiisa markaan arkayna aawan is idhi waxani Qamar ma aha. Aan idhi yani dad baa yidhi nin indho kuuskuusan oo timo afro, timihii sidii waagii sigistigii u shanlaystay yay ugu dheheen waa Qamar. Aad moodo qof qadaadka saa loo hayo, indhuhu soo baxsan yihiin bay i tuseen. Marka yacni waa ninkaa wiilkaa boqolowga ah, quruxsan, caanka ah, fanaanka ah weeye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah Qamar maxay uga cararaan? Ileen Qamar gabdhaha iyagaa khaldan. Kow, gabdhuhu ninka caanka iyagaa jecel. Naagta caanka waxay is leedahay nin caana guurso. Marka markay isguursadaan oo ay guri galaan oo 2 bilood la joogo, kaalintii gabadhu, kaalintii dumar way kasoo bixi kartaa. Oo Rayaan hadda ma odhanayno cunnay karin weyday, gogosheeday goglan weyday, gurigeeday nadiifin weyday, ama waxa weeye qof shaqaalaha ha isticmaasho ama ayadu ha samaysee. Yacni naag kasta, xataa hadday naag caana tahay ama siyaasiyad tahay ama wasiire tahay, canjeerana way soo dubtay, dharna way soo dhaqday, gurina way taqaanaa. Ilaan gabdhahan hooyooyin baa soo koriya. Xataa hadday caan yihiin oo baryahan ay make up iyo waxa weeye alaabo marsadeen oo ay mediaha ka hadlaan, still gabadha hawsha guri way taqaanaa. Marka waxay isleeyihin ninkan caanka ah arooskiina hala sheego, hala buunbuuniyo. Tusaale ahaan hadda gabadhan Amiish Cabdullaahi Cagey oo kale, Sheekh Cabdullaahi Cagey oo kale, waxay is leedahay yacni wiilkan laandheeraha u hiili oo Rayaan Bajaaj ku xumee. Yacni naaguhu way isku xumeeyaan moogta, way isximiyaan dee, inay saa u gelaysaa laga yaabaa. Laakiin markay isguursadaan, ninkani muxuu aha Qamar Suugaaniya waa fanaan. Waxaana igu maqaal ah yacni gisaha iyo laariga inay aada isugu dhow yihiin oy lamaanan yihiin. Yacni ilaa waxaan maqlay meesha uu waxa weeye gisaha ku cuno, xataa qaaqada iyo qashinka uu kaga kaco bac laguma qaadaa layidhi, baaf baaf qaaqada baaf buu ku tufaa baa layidhi. Marka waa nin habeenkiina abwaani iyo dad yacni baas qoryo la cunahayo weeye, maalinkiina jiifa. Marka gabdhuhu markay labada bilooda u horeysa iswadaan iyagoo caano, kolay dahabkooda gadaan iyo waxay sameeyaan iyo kolay shilimaadkii TikTok media ay ka heleen inay isticmaalaan, labaday bilood markay dhammaato Qamar dee masruufna ma hayo, guri kiradiina ma bixinayo, markaa foodaa la isla gelayaa. Marka sababta Qamar Suugaani ay isugu dhacaan gabdhaha caanka ee uu guursanayo, yacni waa intaas. Anu saasaan aaminsana. Ragga caanka oo dhan ee fanaaniintana waa saas. Ragga fanaaniinta ah gabdhaha guursada kaalinta ragga kama soo baxaan. Kaalinta ragga maxay tahay? Aayadda Qur-aanka waxay tahay: "Rijaalu qawaamuuna cala nisaa." Waxaa la rabaa gabadhu guriga inay hagaajiso, ubadka u dhaashto, ubadkeeda u qubaysato, u shanlaysto, iskoolka u dirto, cuntada u karaysaa gabadha loogu talagalay. Ninkina in yacni subaxi intuu kalaho, Ilaahay wuxuu u irsaaqay inuu korka ka keeno, dibadda ka keeno, oo intuu maalinkii magaaladiisa galo ama shaxaad sameeya ama faraha taagtaagiya ama shaqeeya, inuu yacni guriga kiradiisa, apartmentiga lagu jiro iyo masruufka reerka iyo caafimaadkooda ninkaa loogu talagalay. Marka Qamar wa mar kastoo gabdhuhu ay gabadh caana soo kala boodayaan, yacni cilada haysataa yacni waa ninkaa caankaa. Iyagoo caannimay ugu xisheen, caannimo hadhow marka masruufka reerka ma bixinaysaa? Iyaduse gabadha isla wiilkan caanka ah arooskiina hala sheeg sheego, TikToka hala wadwado, YouTube-ka hala wadwado, Facebook gale, yacni hadhow diyaar ma u tahay inay kaalintii Qamar ay buuxiso oo guriga apartmentiga kiradiisa ay bixiso, sida wixii qabsaday oo kale Rayaan Bajaaj, carruurta biilkooda ay bixiso, masruufka bixiso, qofkii xanuunsaday cisbitaal ay geyso? Diyaar ma u tahay? Ilaan caankan aad u xidhatay waa caan waxa weeye habeenkiina deris la-ah, laariga iyo gisaha iyo gaangeytaha ku dhafra weeye, maalinkiina wuu jiifaa. Maalinkii habeen bay u tahay, habeenkiina maalin bay u tahay. Marka gabdhuhu ma dulqaadanayaan. 2 bilood, 3da bilood ee hore waxay ka heleen miidiyaha iyo waxay saxaabtu soo direen. Marka kirada la isaga bixiyo, naagna waad ogtahay dee, naag wax ma joogtayn karta dee. Ninka ragga ah waxaa laga yaabaa in uu qof in badan u samro, qof intaasoo san u bilaa laga yaaba, laakiin haweenku saas maaha. Marka uma dulqaadan karaan. Rayaan iyo waxay isku gafeen marka Qamar Suugaani masruufka reerkay ahayd oo kaalintinimeed buu gabay Qamar Suugaani. Waa ninka habeenkiina muxuu ahaa caleenta gisaha ag fadhiya, waxa weye muxuu ahaa habeenkii oo dhan soo jeeda, maalinkiina habeenkii u tahay weeye. Kaalintinimeed buu gabay, taasaa keentay markay isku dhacaan. Bal marka tanna aan eegno gabadhan waxa weeye kubka iyo xabadka qaadila ee TikToka qabsatay, bal waan soo arki doonaa. Waxay u gelaysaa yacni naagu way sameeyaan moogta. Rayaan baa soo nacday wiilkan u hiili ninkii Qamar Suugaani ahaa ee caanka ahaa, anigaa guursaday, maalmo sawir ha lala galo. Maalmo sawir waad la gashay, ma isku waaraysaan? Iskuma waaraysaan. Qamar kaalintii nimeed ma ka soo baxaya? Masruuf reer ma qabanaya? Ma qabanayo. Wuxuu rabaa in yacni gabadha caankay uu guursaday ay biisho, u labisto, ee cuntada u kariso, shaqadii naageedna inay qabatuu doonayaa, shaqadii nimeedna inay iyada qabatuu doonaya. Isagoo marka muxuu qabanayaa? Isaga habeen habeen aroos looga yeedho inuu heese kasoo garaaco oo $200 soo sii waa laga yaabaa, laakiin inta kale muxuu qabanayaa? Ma jaamacad buu dhigtaa? Ma ardaybaa? Maya. Gisaha iyo gaangeytaha ayuu ag fadhiyaa, qiiqa iyo waxa weeye uurada shiishada iyo sigaarka ka baxay ayaa ku wareegaya. Markii 3 saac 2 habeen meeshii u fadhiya, 2 maalin, maalinkaa afaraad buu gurigiisa yimaada. Maalinka afgambi markuu dhaco, habeenii maalinkeed buu jiifayaa. Kadibna markuu soo tooso inuu qubaystuu doonaya, haddana meeshiisa u aado. Marka gabdhaha waxay Qamar isugu dhacaan yacni dhib ma aha, yacni dhibaato kale ma qabo, keligiina maaha, dadka caanku dhan baa saas. Dadka nimanka yacni caanka iyo gabdhaha caanka ah ee isdoonanayaa saas. Gabadhu hadday caan tahay, ama fanaanad ha ahaato ama gabadh baraha bulshada caan ka ahaatee, waxaa ku wanaagsan nin aan caan ahayn baa ku wanaagsan. Inkastoo aniga aan kasoo horjeedo naag caana inaad guursato in laga wanaagsan yahay. Yacni way ku qarinaysaa de iyadoon waxba haysanin. Maslaxa hadda wiilkii laandheerihii guursaday ee u kala kiciyey muxuu hayaa? Ninkii maslaxa laleey, ninkii maslaxo gabadhii Xasantoob uu kasoo hoos jiiday ee xaalku ku dhex gubanayay ayaa laleeyay ninkii maslaxo. Hadda adigoo xataa taajir haddaad tahood Nairobi iyo Xamar aad dabaqyo ku leedahay, gabadh caan oo TikTokarada haddaad guursato, waxaa lagu leeyahay heblo ninkeeda un hadhow. Adiga marka dambe waa xanaaqaysaa. Marka ma heblo ninkeeda ku jiraysaa? Ninkaagi V8-ka ku socday lamaba yaqaanaba, ee Range Roverka ku socday, taajirka ah ee tolkii daba didayeen. Ilaan adigu TikTok caan kama tid moogti, nin khiyaara tahay. Marka yacni naag caan ahna haddaad guursato, magacaagaa shiiqaya. Xataa adiga haddaad gacanta ku hayso nolosheeda, cidi kuma taqaano. Sida ninkaa laandheeraha haysatoo kale laleeyay ninkii maslaxo ayaa lagugu soo xusuusanaya magaceeda.
Magacaa ba'ba maqli jirta. Naag caana maalinkaad guursato adoon caan ahayn, magacaagaa ba'aya, magacaa ba' baa kugu dhacaysa. Marka yacni muxuu ahaayey, naagtu hadday caan tahay, nimaan caan ahayn baa ku fiican. Ninku hadduu caan yahayna, nimaan caan ahayn baa ku fiican, sidii Shiine Culey oo kale. Yaa yaqaana naagtiisa? Anu ma arag inuu naag qabuu sheegtay ubadna dhalay, inkastoo ragga qaar xataa aan miidiyaha ku jirin marmar ubadkooda ay sawir la soo galaan maalmaha ciidaha. Shiino Coley oo anuu sawir ciyaalkiisa marna la soo galay ma arag, laakiin de waa ninka akhyaarta ah ee af ee cumraha u batay, uu toobad keenaan u malaynayaa. Sida uu noo sheegaan aaminayna inuu ubad iyo caruur leeyahay iyo xaas buu sheegay. Marka xaaskiisu waa qof caadiya, dee caan ma ah. Laakiin hadduu mid caana guursan lahaa, ka waran? Hal bil may, 2 bilood may wada joogi lahayn. Marka daawadayaal, gabadhan muxuu ahaa Amiish la baxday, muxuu ahaa ee bislaatay. Kolley Qamar Suugaani waa nin marar badan soo kufay, iyadoo marar bay soo kuftay sida aan maqlay. Bal waxay ka keenta aan aragno, ama waa la dhuuxi doonaa ama iyadaa wax dhuuxi doonta. Wasalaamu calaykum.